Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum walaalahay, meel kastaa joogtaan ina caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Channelka waa channelkiini, waa channelka walaashin iska filan Soomaali. Maanta iyo video cusub. Walaashay, walaalkay, haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw beedbeedka. Channelka waa channelkiini. Like gareeya insha Allah, share gareeya videoga hadduu idin soo gaaro, subscribe na saara. Jasaakum Allahi khayran idin leeyahay. Maasha Allah, walaashiin waxay idin wadaa maanta buskudka ay samaysay ciidda, laakiin sawirkiisa aan idinla soo wadaagay saan u sameeyana waqtiga ii saamixi waaye. Waxaan kusoo shubtay badhar meeshaas, badharka oo 250-ka ah haafkeed iyo wax yaroo saliid ah, tumi saliid ahaan ku shubay. Intaasaan isku qasaayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskud waxaa kaaga soo baxaya soft ah. Designkan aday kugu xiranta, amba soofida googooy amba makiinad ku samee. Marka ukuntan waxaan ugu ridayaa xabad xabad insha Allah. Ukuntan waxaan ugu ridayaa hal hal xabo si u dhex gasho hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ukunta kusoo dhameeyana kadibna waa isla arki doonaa wixii kaleeto oon ku dari doono. Daawasho wac. Ukunta hadda waa kusoo dhameeyey. Marka waa inaad si fiican iskugu qastaa sokorta iyo koodii. Waxaan isku daray badharka, macaankan aduu kugu xiran yahay, iyo saliidda. Kadib hal xabo ukun markaan ku daraa, saliidda soo xasuusta waa ku daray. Maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa vanilla. Marka waxaa la rabaa inuu smooth noqdo oo maaragtay uu jeele siyaade ah noqdo. Waxaa la rabaa sida creamkii oo kaleeto inuu noqdo, badharka iyo sokorta iyo ukunta isku dhex galaan, ay sokorta maaragtay kuuskuuskeeda dhan uu ku bo'o insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa waraanga. Waraangadana buskudka wuxuu ka dhigaa jileec. Waxaan kaloo ku daray vanilla. Waxaan ku darayaa ilaa 3 macalqo ilaa 4 macalqo oo waraanga ah ku daraya insha Allah. Maasha Allah. Haddana waxaan ku bilaabayaa burki. Burkana maaragtay intuu qaadanayo ilaa tartiib. Kowda ugu horeysa waxaan ku darayaa ilaa 3 bakeeri ilaa 2 bakeeri aan ku qasaya. Kadibna tartiib tartiib aan ugu daraya ilaa maaragtay aan rabo qiyaastii oo adeegii aniga aan rabo ii noqdo insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa qaandada sirta oo baking ahaan ku daraya. Waa soo qasaya, kadibna waa isla arki doonaa insha Allah. Daawasho waxaan walaalay. Hadda intuu saas u jilcan yahay waxaan sameynaa macalgadaasaan ku qasaya soo gacnaha iiga dhegdhegan. Hadhow markii maaragta uu soo qabsado xoogaa oo ugu dambeysana gacanteydaan ku qasaa, laakiin ma cajiinaysa, calaa casho ulama tegaysid, faraha bis saas isla iga dheh asaas u calaanjinay insha Allah. Markii aragtid inuu isqabsaday, laakiin ma rafaaqaysid sida burki oo maaragta rootiga iyo laga sameynayo kale. Waa buskud. Marka haddaa makiinad u rabtid saasoo kaleetaa ku dhaafi kartaa. Aniga waa fidin doona insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Caagada oo maaragta fiyooro lahaa ku googoyn doona insha Allah, oo arki doontiin. Caagadahaasna qofka u baahan Amazon aa lagu gadaa. Gacanta kuma qabanaysid, yacni ma cajiinaysid aan ka wadaa sida cajiinka kaleeta caadiga ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan rabaa inuu ii ahaado, bur kale uma dhinno. Marka warqadda waxaa soo qaadanaya oo insha Allah oo waxaa ku fidin lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kuuskii aan rabaan saaray, waa soo fidinaya. Kadibna caagadahaasaan kusoo gogoynaa, ovenkaan gelinaya. Suu noqdana waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Busudkan waa busudkii ciiduu ahaa fidinaya insha Allah. Kadibna caagadahan ku gogoynaa. Markaan ku gogooyo ovenkaan gelinaa foornada insha Allah. Kadibna waa arki doonaa suu noqdo. Buskud yaryar wuxuu noqonaa soft ah, maadaama aan buskudyo kale oo waaweyn aan sameyn jiray, buskudka ugu yaryaraa waaye aan sameeyey kan oo maaragta fiyoorahaas aan isticmaalay. Bakinkana kuma badan. Haddii bakinka aan ku badin lahaa wuu soo furfuuri lahaa buskudka. Marka warkaasa walaalahay, taas balanbaalista isticmaalaya iyo mid kaloo caleen ah oo fiyoore ahna waa isticmaali doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin caagaana markii ugu horeyso isticmaalo waayo. Markaa kow aa ku riixdid, waxaa sameynay kow waa ku riixaysaa, kadibna kan gudaha oo kusii riixaysaa soo desaanka uga soo baxo. Marka ugu horeyso ma ii toosin, nashqada si fiican uma soo bixin. Kadibaan maaragtay waxaan sameeyey ku noqday haddana. Marka kulligii saasaan kusoo dhameyn doona insha Allah. Buskud yaryar oo maaragtay adiga maasha Allah kusoo bixi doonaa oo soft ah.
Nashqada waxaa kasii fiican buskud hadduu buskud soft yahay. Waa kaasaa balanbaalistaasoo kaleeto ii noqday. Saxankaasaan kusoo safaya foornada, insha Allah. Hadaa rabtid waaweyn inuu kuu noqdana, bakinkaa wax yar u badin kartaa, waraangadan waa iska dhaafi kartaa, insha Allah. Daawasho wacan, walaalahay. Waana ku mahadsantihiin, walaalahay, daawashadaa daawateen fiideogeyga, insha Allah. YouTube-kan waa YouTube-kiinahee. Waa kasaasaa la rabaa inuu usoo qaadno, kadibna saxanka aa ku ridid. Marka inta kale iga soo hartay ma cajiinayo, waa isku soo kuusaya iyaga dhan, hal xabaan ka dhigayaa oo banooni camal ah. Waxaan gelinaya frinjeerka intaan kuwa kala sii fidinayo, because waxaa ku jirta sibda soomaha, badharaa ku jiro, subagaasuuna u dhalaalin darteed. Jikada waxaa kulushahay oo shaqo kaleeta ka socotay. Kana kii caleenta waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kooda ugu horeysa waa ku riixay. Marka ku goysa kadib, nashqada istaambaa ku dhex jiro, wixii la dhihi jiray iga dheh istaambe ee warqadda lagu dheji jiraa ogaay. Kaasaa kaasaad ku riixaysaa. Kadibna kan oo maarata meesha dhexda had saas ugu riixayo, nashqada caleenta si usoo baxdo, insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, inaa fahanteen aan rajeynaya. Daawashada daawateen waa ku mahadsantihiin, walaalahay. Kan caleentan waa kaasa, insha Allah. Codadka marka googooy, codka wuxuu aadayaa gadaal, fiidiyoga weli dhiman. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kana saasaan ku dhameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna foornadan gelin doonaa, waa soo dubayaa, saxankii aan soo saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo maaragta alaabta kaleeto oon la diyaariyey, iyadan wax yaraan gadaal kasoo gelin doonaa fiidiyoga. Daawashada daawateena waa ku mahadsantihiin, walaalahay. Buskudkeena saasuu nashqadiisa ready noogu yahay, caleentana saasay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caleemo yar yaraan ka dhigay oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Marka waa kaasa, walaalahay. Buskud waaweyn oo maaragta soo furfuurayana ma noqon doono oo qamiirka wuu ku yaryahay. Marka waa kaasa, inaa ka faa'iideen aan rajeynaya. Saasaan kusoo dhameynaya kulligiis, ovenkaan gelina, waa soo dubaaya, kadibna waa isla arki doonaa. Daawashada daawateenna, walaalahay, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allahu kheyra idin leeyahay. Sidaan iyo markale aan ku kulmayna fiideo cusub, waxaan iskaaga tagayaa fii amaanillah. Asalaamu calaykum.